Maxaan daahaa qoslaa, maxaan daah suubiyaa? Ninkii dadka iigu xigay dumaashigay baa i dilay, dushuna way muruxsan tahay, dambeetadu way bukaan.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Waa xasuusta anoo caruura markii hooyo ay ku geeraarto, mar kastaba waa registrationkaas madaxaygiisaas ugu duubnaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku daaran yahay oo aan ka sheekeyn doona, hadduu Allah awoodi leh ogolaado, taariikhda Muraayad Xaaji Xaashi oo ahayd xaaskii Aadan Low. Hadda kahor waad maqasheen taariikhda ku saabsan Aadan Low iyo halgankiisii iyo taariikhdiisii ku saabsanayd dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Talyaaniga, inuu ahaa ninkii xabadda riday ee loo bixiyey xabaddii ka dhacday ceelka Walwaal. Laakiin maanta si gaar waxaan uga hadli doonaa arrinta ku saabsan xaaskiisii xaajiyadda oo Allah u naxariistay aan rabno inaan ka wareysano, Shukri Aadan Low, oo si gaara ay dareen iyo taariikh ugu leedahay hooyadeed Muraayad Xaaji Xaashi. Shukri, soo dhawow. Aadan Low, Allah u naxariistay, waxaa lagu yaqaanay taariikhuu lahaa, dadkii barnaamijyadii hore dhegeystaana fahmi kara. Buugaad ka qortay oo xabaddii mataqaanaa la yiri adduunka gelgishay.
Dunida gelgishay.
Xabaddii dunida gelgishay. Marka qofkii dareemaya buugaas waa akhrin karaa, sheekooyin aan ka samaynayna Ha Noolaatay ku jiraan. Laakiin waxaan maanta ka sheekaynaynaa Muraayad Xaaji Xaashi oo hooyada ahayd, saameyna kugu leh, aabba markuu dhintay kadibna aanan la dumaalin oo aan guursanin oo noqotay mataqaanaa inay sidaas ku halgantay ku noolaato. Bal Muraayad Xaaji Xaashi hooyada maxay xusuus kugu leedahay?
Hooyaday Muraayada Xaaji Xaashi Jaamac waxaa dhalay awoogay Xaaji Xaashi Jaamac oo ahaa nin ugaas ah oo Galgaduud qaymo weyn ka lahaa oo la yaqaanay, iyo Xadii Cali Xaaji Faarax oo islaan reer Gaalkacyood ah oo iyadana mataqaanaa qaymaheedii iyo sharafteedii. Cali Xaaji Faarax baa dhalay oo isagana nin qaymo badan ku lahaa Mudug. Marka waxaa jirtay aabbahay inuu kasoo noqday 1946-dii oo dalka kusoo noqday, sidii mataqaanaa iikeen arrinba arrin say isugu dhiibeysay. Markii laga kaxeeyey mataqaanaa iikeen Xamar oo xabadda u riday oo dowladdii Talyaaniga markaas diyaar aysan u ahayn in dagaal la galo. Sababta waxa waaye waxay ku soo jabeen dagaalkii dhinaca Eritrea ay ka qaadeen oo ay rabeen inay ku qaabsadaan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Marka markay dad badan iyo ciidan badan halkaas ay ku jabeen Talyaanigu, decision bay waxay ku gaareen inay ka wareegaan dhanka Soomaalida oo yidhaahdeen maadaama ay ciil badan isu qabaan oo dad isdhexgala aysan ahayn oo Soomaaliduna dad dhiig badan oo gumaysi iyo waxa lamidka ah aan accept garaynin ay yihiin, dhankaasaan maxaa ahayd balaankeenna aan ka samaynaynaa si mataqaanaa iikeen waa isku diyaarinaynaa. Markaas kabacdi ayaan dagaalka
Geli doonaa.
Aan geli doonaa.
Marka taarikhda waxay sheegaysaa iyadoon dagaalkii weli diyaar loo ahayn ayuu aabbaha xabad ridi doonaa, xabaddaasuu dagaalka qarxi doonaa. Markii sida la sheegay Xaara iyo asagoo ay isku dhaceen oo laba ilaal ahaa uu kusoo Tuuray.
Lafaa lagu tuuray. Ayaa lagu soo tuuray. Lafti hilib uu ka ceeriina ka cunayay buu kusoo tuuray isagoo oo caytamaayo. Marka dee Soomaalidu ma ay qaadato
Quursiga.
Quursiga dad qaato ma aha. Marka markiiba xabad isagoo geedka saaran oo xabadda
Uu riday.
Ku riday. Xabaddaas dhacday baa waxay noqotay xabaddii iyadoon dagaalkii Talyaanigu aysan diyaarba u ahayn oo ayna maxaa ahayd aysan rabin oo u diyaar garoobin ayaa diyaar laysku dhex yaacay.
Marka xabadaasaa bilowday.
Xabadaasaa Xabadii, haa, xabadii uu bilaabay baa waxay noqotay in ay soo dedejiso dagaalkii.
Ayay ka bilaabatay xabaddii. Talyaanigu guulu ku dambayn doonaa.
Talyaanigu marka guul buu ku dambeynayaa. Marka laakiin Talyaanigu aad iyo aad bay mataqaanaa uga caroodeen in
askari amar la'aan xabad rido.
Inuu xabadda rido.
Amar la'aan.
Ha, amar la'aan. Marka markiiba waa geedkiina waa gooyeen, asagana waa kasoo dejiyeen, xabsi bay geliyeen. Waxayna u sheegeen in dagaalka uu geliyey haddii ay ku jabaan sidii Adwa oo kale inay qoorta ka goynayaan.
Waay, marka markii Xamara la keeni doonaa isaga iyo geedkiiba Waa la dhoofin doonaa, waa ta buugga uu ka sheekeynaya.
Xamaraa la keenay, geedkii. Dekada Xamar oo ku taala Cabdicasiis agteeda ya taasaa laga Laga dhoofiyey.
Laga dhoofiyey. Waay, marka 46-da abu soo noqon doonaa muddo dheer oo xabsi soo maray oo dagaala soo maray oo markii dambe isbedelba ka dhacay Talyaanigii iyo
waxbarasho soo maray iyo markaas waxaa ku qarxaayo dagaalkii labaad. Markii dagaalkii labaad oo qarxay, Ingiriiskii baa mataqaanaa ii keen
qabsan doono dhulkii.
Qabsan doono dhulkii. Markaas ayaa maxay ti ii keen isagii meeshii ku xadilmay inuu mar hore kasoo tago ayuu rabay bes. Marka waxaa dhacday in ay niman ay isku barteen xabsigii oo qolo walba lahaa, Yugoslaviyiin leh, Sloveni leh, maxaa ti Talyaani leh, Faransiis leh, Ingiriis leh, wixii oo dhan ba oo Yurub joogay baa waa isdoonteen. Markaasay waxay yidhaahdeen waa inaan mataqaanaa iikeen aan bartijaan noqono oo aan ka baxno, haddii kale meeshaan waana lagu waa dhibaataa nagu waxaynaysa, fashistadu waana dhibaataynaysaa bes. Waxay soo aadeen dhanka buurayaasha, maxaa Marke iyo Macerata, meel wada buuro ah bay soo wada aadeen. Meeshaasay galeen. Waxay ka mid noqdeen maxaa ahayte dagaalyahanadii oo qabiil kasta lahaa. Etoobiya way ku jirtay, Eritrea ku jirtay, Talyaani baa ku jiray, waxaa ku jiray Switzerland baa ku jirtay, Yugoslavinina ku jiray, Ruusha ku jiray. Marka waxay noqdeen niman mataqaanaa markaas fashiistada la dagaalama oo fashiistada inay wax ka jebiyaan isku kaalmaystay. Groupka jooga mataqaanaa buuraha oo lahaa mataqaanaa fadhi meel oo base oo ay ku aruuriyaan dadka oo dagaalyahaniinta ah oo fashiistada iyo Jarmalkii oo markaas isgarabsaday iyo yuu ka mid noqday. Markaas kabacdi waaye marka uu aabba soo baxayo.
Waay, 46-dii markuu yimid ayaa marka halkaasaa ka bilaaban doontaa inuu ka fakaro inuu guursado.
Ha.
Say isku guursadeen?
Markuu dagaalkii kasoo noqday oo uu Xamar yimid, wuxuu kusoo degay meesha la yiraahdo Isku Raran. Isku Raran markaas dhalinyaro badan oo qabiil kasta leh baa joogay. Islaan oo eedadiisa oo la dhashay ninka la yiraahdo Daahir Xaaji Cusmaan baa guri ka siisay. Markaasuu maxay tahay dhalinyaradii iyo dadkii ay isbarteen iyo waxaasoo dhan waa la wada socday. Markii dambeeto waa marka uu nimanka Masaarida iyo Talyaaniga iyo iskuullada macalin buu noqday.
Waay, waqtigaas marka waxaa bilaabanaya halgankii Dhagax Tuur iyo Ha Noolaato iyo waqtigaas wuu joogaa.
Dhagaxtuur iyo Haa, waa jooga aabo, waxbuu ka jooga. Ayaga 43-dii yaa la aas-aasay, isaga 46-dii yimid.
ayuu Imaanaya. Marka SYL uu ku biiri doonaa, SYL iyo dhaqdhaqaaqyadu ka qayb geli doonaa markaas.
Marka.
Waay.
Macallin uu noqdo, shaqadii ugu horreysa uu qabto marka waa macallin.
Macallin, ha, wasaaradda educationka buu galay. Marka macalimiin Masaari ah iyo Talyaani iyo oo maxaa ahayd iyo kan Sudanis iyo waxaas iyo Daahir Xaaji Cusmaan meeshaas ka shaqaynayay.
Waay, guddiga imtixaanaad ku mid noqon doonaa.
Maya, markii dambeto scola politica iyo imaan doonaa guddi oo loo sameeyey saddex ka kooban, laba nin oo Talyaaniga iyo Aaba Aadan Shire. Markaas kabacdi waa marka uu tegi doono luuqadda guryahan aan kuu sheegayay oo ku yaala Allahda hoosteeda yaa la siiyey iyagoo badan oo funsionaari ah, Cumar Sheegow, Cismaan Cumar Sheegow, Cali Cumar Sheegow, anaguu daris nala ahaa. Oday waxaa jiray la yiraahdo Xaaji Yaxye oo naga soo horjeeday, Cali Shido. Cali Shido waa ereyadaasuu deganaa. Marka funsionaariyaashii, mataqaanaa, dadkii shaqaalihii ugu horreeyey wuxuu yuu ka mid noqday. Marka wuxuu ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho.
Ayuu shaqo ka bilaabay qaybta afka Talyaaniga.
Ayuu shaqa ka bilaabay, haa. Meeshaas waaye meesha aabe loogu sheegayo, mataqaanaa, ikeen inuu awowgay, Allah u naxariistay, Xaaji Xaashi Jaamac, inuu uu yahay nin, mataqaanaa, ugaas ah oo oday ah oo laga yaqaano goboladaas, laga yaqaano, si fiican looga yaqaano, in uu, mataqaanaa, gabar warsado. Waa garanaysaa ilma adeerada markay kugu boorinayaan, "War ninkaas gabar, mataqaanaa, ka
Ka doono, nin fiican waaye." Waagi hore waxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxay lahayd dhaqan, ninka fiican waxaa la dhihi jiray gabar ma dhalay Ama mala dhalatay.
Haa, gabar ma dhalay. Haa, waka.
Gabar uu dhalay ama gabar dhalatay, labadaasaa la guursan jiray si isaga loo helo. Marka dhaqankii hore ay ahayd waxaa la dhihi jiray Soomaalidu. Marka saasuu yiri marka Xaaji Xaashi gabadhiisa dooraa la yiri, waa lagula taliyay.
Haa, marka odayaashii Aabahay ilma adeeradiisa baa waxay ku yiraahdeen, "War maxaa ahayte ikan ninkan odaga ah oo ugaaska ah oo qiimaha leh, maxaa ahayte ikan isbarta oo weydiiso, maxaa ahayte ikan gabar."
Waay, markaas Xamar uu joogaa marka xaajiga?
Haa, xaajiga Xamar wuu joogaa, awowa Xamar wuu joogaa. Bes markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, gabarna gabar kale ha weydiisane, gabadha islaanta Carabta ah ay dhashay, Muraayad Xaaji Xaashi, oo curadana uu ah reerka, warso gabadhaas.
Carabtu marka waa Carab Saalax.
Carab Saalax waaye. Carab Saalax waaye. Ayeeday waxay Gaalkacyo ayay originkeeda ka timid. Waxaa la dhalatay Faadimo Cali Xaaji Faarax, oo markaas waxaa qabay Xaaji Yuusuf Cigaal, oo dadkii ugu horreeyey oo isku raran degay ahaa, oo maaragtay dad aada u qiimo badan oo
Marka hooyada halkaasaa laga soo raacay oo la yidhi ha laga hidda raaco.
Haa, meeshaasaa laga hidi raacay. Waa uu aabe markaas oo loo sheegay arrintaas, qasab bay waxay ku noqotay in uu eriyadii tago. Marka odayaal baa raacay oo ilmo adeeradiisa, sida adeer Cabdi Shirdoon oo Cabdi Shirdoon Qiro, oo ina adeerkiisa ahayo, laakiin aad iyo aad maaragtay ay iskugu fiicnaayeen oo maaragtay ay isu aaminsanaayeen, oo kabacdina wuxuu noqon doonaa nabadoonkii guud oo maxaa ti ii keen degmada.
Marka Wardheeray tegi doonaan.
Wardheer bay tageen.
Muraay darteed.
Muraayad darteeda loo tagay, intaasoo kilomitera loo tagay.
Loo Lugay waay.
Bes hadee adiga waad iska garanaysaa, gabadhii dad badan baa maxaa ti ii keen doonaya oo maaragtay Tartan baa lagu jiraa.
Tartanaa lagu jiraa.
Bes marka meeshii bay tageen, xaajiyadii baa lala fariistay. Waxaa la yiri, gabar la yiraahdo Muraayad Xaaji Xaashe soo adiga ma tihid?
Haa, bay tiri. Aabbaha Xaaji Xaashi Jaamac baana kaa soo siiyey oo annaga xelo inaad noo noqoto yaa lagu asteeyey. Marka waxay tiri, anigu warka waxa aad ka hadlaysaan wax aan garan kara maaha, waa inaan aabbahay iyo hooyaday inaan arka weeyo. Niman iska socda inay yiraahdaan
Waana la kaa siiyey.
Ya, waa nala kaa siiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qof aada u qab weyn. Marka saas darteed maxay tahay, waa soo noqdeen awoowe iyo awooway ku soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen gabadhii saasay nagu tiri. Wuxuu yidhi anaa tegaya buu yidhi, anaana hooyadeedna u yeeraya, anaa tegaya. Markaan tago waa gabadhaas maxay tahay gacanta aan idiin gelinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waay.
Ma garatay? Markaasaa awoowe soo kaxeeyey iyo ayeeyo oo Gaalkacyay markaas joogtay yaa soo kaxeeyey, oo waxaa la isugu yimid guriga Xaaji Yuusuf Cigaal. Maadaama maxaa ahayd ayeeyo ay walaalo ahaayeen iyada Axdiye Cali Xaaji Faarax baa la yidhahdaa. Walaasheeta Xaaji Yuusuf Cigaal uu qabana waxaa waaye Faadimo Cali Xaaji Faarax. Marka gurigaasaa hooyo guriga habaryarteeda yaa lagu soo dejiyey. Meeshaasaa la isugu yimid oo laga abaabulay oo mataqaanaa ii keen iyo awoowe iyo markaasaa la siiyey, meeshaasaa hooyaday lagu bixiyey.
Waay, halkaas marka waa kontomeeyadii. Aabba markaas dhowr sano uu joogaa adigu?
Dhowr sano uu 4 sano meelahaasuu joogaa.
4 sano, 5 sano meelahaas ku nool yahay Xamar. Waay, halkaas marka bilaaban doontaa qoyskan aad ka sheekeynayno ee maanta Muraayad.
Halkaasaa Qoyskii la yagleelay ee Aadan Shiro Jaamac iyo Muraayad Xaaji Xaashi, halkaasuu mataqaanaa gurigaas Gurigaasaa buddhig
Bilaaban doonaa. U noqon doona.
U ahaa.
Waay, muxuu noqday markaas aabe xilligaas marka laga hadlo, inkastoo maamulkii waxbarashada iyo ka shaqeynaya Xamar SYL na ka mid ahaa, muxuu qabto xilah markaas dowladda?
Maya, markaas maxaa ahayd kan waa marka uu ka shaqaynayo isaga iyo labada nin oo Talyaaniga ah, Scuola Politica iskool la dhihi jiray bay guddigii maxaa ahayd ii keen loo asteeyey inay mataqaanaa ii keen
Imtixaanaadka.
Itixaamaadka yaa laga dhigay guddiga itixaamaadka, saddexdoodu ka ahaayeen laba nin oo Talyaaniya iyo asaga. Musawiradii xataa waa haynaa.
Waay, marka dambe Luuqa loo guuri doonaa reerka iyagoo weli aan ilmo dhalin.
Markaas kabacdi waaye.
Ayaa Luuq loo diri doonaa.
Markaas kabacdi waxaa aaba waxaa loo loo magacaabaya markaas waxaa joogta dowladdii Rayidkaa bilaabanayso oo Cabdullaahi Ciise maxaa inta ii keen Oo 10-ka sano mataqaanaa ii keen.
Markii dowladdii rayidka rayidkaa bilaabanayso. ra-iisul wasaaraha ka noqonayo. Waay, aabbaha marka degmada Luuquu kala wareegi doonaa nin Talyaaniga madax ka ahaa.
Markii aabe waxay asxaab ay ahaayeen wasiirkii arrimaha gudaha oo Benardelli la dhihi jiray. Marka waxaa jirta mar oo dagaal qabiileed ay ka dhacday eriyadaas oo mataqaanaa si xun maaragtay loo dagaalamay. Waad garanaysaa adiga dadka reer guuraaga markay dagaalamaan inaysan qabiil iyo waxaasaa lagu dagaalamaya. Marka wuxuu yiri meeshaas dadkii adiga aad ka soo jeeday iyo maxaa ta ii keen dagaalaa ka jiro, inaad mataqaanaa soo indha indhayso, soo aragtaan rabaa. Meeshaasaa aabba yimid. Markaasuu maxaa ta indha indheeyey, maxaa ta wuxuu usoo sameeyey maxaa ahayd odayaashii nabadoonada ahaa oo eriyadaas maxaa ahayd Gado ay lahaayeen. Yuu maxaa ta waa in laga diiwaan geliyo wasaaradda arrimaha gudaha si mataqaanaa lacagna loogu qoro, ayna maxay ta ka mid noqdaan. Bacdi xisbina wuu ka sameeyey.
Siyaasadda kasoo ololeeya.
Xisbi
Siyaasadda soo galo.
Siyaasadda soo galo oo baarlamaanka soo fariisto oo Luuq lagu abiyey baa jirto. Marka
Marka dambe guddoomiyu noqon doonaa marka maamulka degmadu noqon doonaa.
Guddoomiyaha degmada ayuu noqday. Marka Soomaalida inteeda badan Maxaa waxay aabbahay niman firfircoon waxaa ahaa oday Xaaji Cabdi la yiraahdo iyo Yuusuf Shirafari. Labadaas u asteeyey inay mataqaanaa iikeen xisbigaas Xamar markii la tago baarlamanka Ay kaga qayb galaan.
Kaga qayb galaan.
Marka Soomaalida waxa waaye xiis waxaysan garanayn Fartaag adeer Xaaji Cabdi lama dhihi jirin. Fartaag waxaa la yidhahdaa xisbigii uu ku soo galay, xisbigii Luuq laga abaabulay oo labadooda, maxaa tahay, Xaaji Cabdi iyo adeer Yuusuf Shirafarey ay baarlamaanka ku representaareeyeen. Xisbigaasaa wuxuu lahaa calaamad. Marka waxaa la yidhi markii hore calaamad ah loo soo sameeyo, marka fartaagan baa lagu sameeyey.
Oo midnimo muujinayso. Waa keligiis midnimo.
Fartaas. Marka Soomaalida waad iska taqaanaa, taariikh wax walba taariikh bay leeyihiin.
Waay, marka
Adeer Xaaji Cabdi bay waxay ku dhejiyeen Fartaag.
Magaca xisbiga qaata.
Magacii xisbiga. Hadda wuuba leeyahay inuu qaato, wuuba xaq waa u leeyahay, laakiin inay sidaa jirto oo xisbigaas uu representaareeyey adeer Xaaji Cabdi iyo Yuusuf Shirafarey ayna ku fariisteen mataqaanaa Luuq iyo Gado, maxaa ahayd ii keen dowladnimadii iyo baarlamentaarigii ugu horreeyey inay kaga qayb galeen.
Kaga qayb galeen.
Taas weli ma ay dad badan ma hayaan.
Aadanow marka hadduu xisbiga asaga as-aasay, muxuu isagu xildhibaan ugu noqon waaya?
Asaga xildhibaan uma noqon karin. Sababtu waxa weeye asaga aabahay wuxuu kasoo jeeday gobolka Galgaduud. Galgaduudu kasoo jeeday dadkiisa inta wuu ka noqon karay oo odayaashii iyo wixi allaale wixii ay u baahnaayeen iyo wax kastuu u sameeyey, laakiin isagu siduu uu xisaabta isugu darsanayay waxay ahayd mataqaanaa ii keen in oo niman reer Gada ah inay mataqaanaa ii keen kasoo muuqdaan siyaasadda oo ay galaan baarlamanka.
Waay, Aadanow nin caan uu noqday oo siyaasadda lagu yaqaanay oo weliba ka magac dheeraa marka la fiiriyo xitaa rag kale oo siyaasadda galay, oo markii ugu dambeysana wasiirka cadaaladduba ahaa markii dalku dowladdii la inqilaabaya, inqilaab ku dhacaya, askarta qabsanaysay. Xusuusta marka guriga iyo xiriirka dadkii madaxweynta ahaa ee aabe aada saaxiibada ula ahaa ee aada xusuusatay yaa ka mid ahaa xagga siyaasadda?
Cabdullaahi Ciise Maxamuud markii dowladdii gobernadii ugu horreeyey uu dhisay, aabba wuxuu ka dhigay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Wasiir waxaa ka ahaa ninka la yiraahdo Muuse Boqor. Marka dowladdaas markaasuu aabe siyaasadda Si fiican usoo galay.
Soo galay. Waana xilkii ugu sarreeyo reerku hela markaas, wasiir ku-xigeen inay helaan, dowladdaas ka helaan shantii wasiir ama lixdii wasiir oo waqtigaas. Waaya, marka Cabdullahi Ciisa ka mid ah dadkaad xusuusato?
Cabdullaahi Ciise iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Xareed Faarax Nuur iyo oday maxay tahay wasiirka wuxuu ahaa adeer Cali Shido iyo maxay tahay dad badanaan ka xasuustaa. Dad badan baan naqiinay Xamar markii la dhex socdo dadka dad isyaqiinay ahaayeen, dad isu yimaaday ahaayeen, dad isqadariyey ahaayeen. Oo qofkaas maxay tahay reer hebel waaye iyo reer hebel waaye lama dhihi jirin. War qofkaas maxay tahay ina hebel waaye yaa dadka lagu qiimeyn jiray oo isugu imaan jireen. Laakiin
Odayaashaad aragtay marka adiga gaar ahaan markaad koraysay ee carruurtaad ahayd ee ma dhalinyarada ahayd eed soo kacaysay, odayaashii aad xusuusato ee waktigaas yaa ka mid ahaa?
Odayaashii aan aad u xasuusto, odayaal adeerada oo Galgaduud qaymo badan ka lahaayo, Gurxan Muuse Cawl, nin mataqaanaa geesi ahoo oo mataqaanaa hadaladiisa iyo hal adeygiisa iyo wixiisa kulli la yaqaanay oo Galgaduud magac iyo muunad ku lahaa baa jiray.
Waxaa jiray Aadan Ukun, waxaa jiray ninka la yiraahdo Caabi Dhego nin la dhihi jiray. Waxaa jiray odaygii la dhihi jiray Faarax Garaad, Faarax waxaa la yihahdaa Faarax Shirdoon Qiro, Faarax Garaad baa loo yaqaanay, oo wuxuu dhalay Aadan Faarax Garaad, safiirkii Jabuuti ka ahaa xilliyadii Washingtonna ka noqday. Iyo ninka la yiraahdo wuxuuna dhalay Maxamed Shicimbir oo isagana Maxamed Faarax Shirdoon ah. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirtay xilliyadaas isku soo ururay oo Xamar yimid oo wax bartay oo bareer baa jiray. Marka dadka maxay tahay dadku Ha, dadkaas waxa waaye waa la isku xiraa.
Dadkaasaa xusuusataa marka waqtigaas? Environmentiga lagu koraayo marka, caafimaadka jiray ahayd in aad ku koraysay dal aan siyaasad la isku dilaynin oo askar qoryo wadato xukun boobaya aanan jirin, ee qofkii xukun rabana uu si sharaf leh xisbi uga qayb galayay.
Environment.
Maxaa la yidhahdaa, qofkii xukun waayana si sharaf leh uu gurigiisa ku joogayay. Waqtigaasaad koraysay?
Aniga waktigaasaan koray. Dadka wallaahi kulli waxaan u wada malayn jiray inay qaraabo aan nahay, sababta waxaa wax qabiil lagu sheegayay iyo wax mataqaanaa ikeen la riixahayay iyo ma jirto. Waxaan aada u xasuustaa oday Cambe Cambe la dhashay oo aabe gabayaasha isaga iyo ninka la yiraahdo Muuse Galaal. Mar kastaba 8 saac markay noqoto, meesha dadka kan jaadka iyo balaayada ay u fariistaan, sayidka iyo maxaa ta ii keen gabayadii jirtay iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan baa yaa lagu ururin jiray meesha, oo marna gurigoodaa la fadhin jiray, marna maxaa ta ii keen inta guriga Shangaani baa la wada imaan jiray. Dadka dad isku xirano oo aan farmuuq iyo
Aysan jirin oo.
Haa, oo ninka qabiil kasta ka hadduu Mudug ka yimaado iyo hadduu ka yimaado Galgaduud iyo waryaa war wasiirkee maxaa ta ii keen nugul oo maanta dhibaato ay haysatee kuwa u yimaado waa raaci jireen.
Aad iyo aad, ummadda o dhan u dhexeeya marka cid walba la caawinayo.
Ha, cid walbaa la caawinaya. Marka dadkii baa waxa macaaday oo waxay soo arkeen. Ma garatay?
Waay. Hooyo marka maadaama ka sheekeynaynay, bal hooyo iyo adiga xiriirkeeda ka dhexeeya iga sheekeen.
Hooyo maxaa ahayte, hooyo markasta aniga aad maadaama horta labadii iga weynayd oo curadadii wiil iyo gabar bay ahaayeen. Gabadha Kayfaa la dhahay iyo wiil baa yaa hooya ku curatay oo dhashay. Marka gabadhii isku habeen bay dhinteen.
Mataanay ahaayeen miya?
Maya, mataana ma ahayn. Gabadhu waxay jirtay 3 sano markaasay hooyo waxay umushay wiilka. Marka wiil baa dhashay baa la yiri, wiil baa dhashay. Wiilkii baa mataqaanaa waa iska Soomaalida waa iska garanay oo mashxaradayo oo saanay tahay laleeyahay.
Magac ma loo bixiyey? Magac ma loo bixiyey?
Maya. Markaasuu wax yar ka bacdi oo Ilaahay oofsan doonaa. Gabadhii oo cayaaraysay yaa dhimatay.
Markuu dhashayba?
Markuu dhashayba oo xoogaa adiga saacado 5 hours oo kala joogo, gabadhii oo cayaaraysay baa tii Alla u timid.
Subxaan Allah, haye.
Bes waxoogaa kalaa la joogay, wiilka Ilaahay baa keenay baa la yiri. Haddii oo mataqaanaa ii keen ay gabadhii xijaabatay adiga wiilkii adiga maxay ti ii keen 3 saacad ka bacdi wiilkiina mayd buu ahaa.
Subxaana malik alqudus, waaye.
Waa nasiibka.
Reerkii waa tacsiyaa gashay reerkii.
Ha.
Farxadda dhammayd.
Hooyo ma ahan dadka oo jixinjixa oo waxay iyadii oo saas ay ku dhacday oo labadii meydka ahayd inta la dhaqay ay u yaalaan baa waxaa jiray oday adeerkay ahaa Oo maxay tahay, aan awlaad lahayn iyo wiil ay dhaleen baa jiray. Wiilkiibaa maxaa ahayd dhintay. Marka labadii oday wiilkii ka dhexeeyey bay u barooranayaan, leeyihiin mataqaanaa, hebel waa dhintay, maxaa tahay, wuu dhintay, gablanayay, saanayay, kaanay. Hooyo way aaday, ayagii aaday. Markaasaa waxa la yidhi, "Muraayad, ma waalatay? Maxaa kugu dhacay adiga? See wax kaa yihiin?" Sina waxba igamaha, anigu waa dhalin yara, waa dhalaya labadaas oday oo shaybka ah, bay tiri, oo aan wiilkii ka dhexeeyey.
Marka waa wiil iyo waa oday iyo aabihiis wey.
Maya, laba odayoo walaalaha waaye.
Walaalaha ahaa.
Marka mid baa wiil dhalay.
Ka kalena wiil ma lahaa.
Kan kalena wiil malaha. Wiilkaasaa maxay ti ii keen u ah.
Oo madiga ahaa.
Oo madi ahaa.
Midna adeer u yahay, midna saa dhalay.
Ha, midna asagaa dhalay. Labadii marka walaalaha ahayd baa isku barooranayso. Hooyo ayadoo labadii mayd u taallo, maxay ti ii keen, waxay u tagtay Odagii, labadii oday.
Tacsidii.
Markaasaa dadki yiraa, "Midhaa way ku dhufatay miya? Maxaa ku dhacay?" "Waxba iguma dhicin," bay tiri. "Anigu waa dhalin yarahay, haddii Ilaahay ii qadaro waa dhalahayaa, oo maxaa ahayd, Ilaahay baa awlaad isiinayo, laakiin labadaas oday oo wiilkii dhex taagnaa ka geeriyooday baa murug iigu filanay," tiri. Hooyo waxay ahayd dadka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taariikh xanuun badan wey.
Haa, Ilaahay.
Waay. Saasay marka.
Aniga magaca Shukri saasuu iigu baxay.
Adaa ku xigi doona.
Anaa ku xigay.
Hooyo marka labada carruur haysatay waa ka dhimanayaan.
Waa ka dhimanayaan.
Waana umul.
Waana umul. Markaas Anaa markaas Anaa uur galay.
Kadib adaa calool geli doona. Dhalan doona.
Markaas kabacdi oo labadaas ay dhimatay, hooyo aad bay u murugootay. Bas anaa dhashay, Shukraa dhalatay tiri. Magaca Shukri halkaasuu iiga yimid.
Waay.
Ma garatay?
Halkaas marka waxaa ka bilaaban doonaa adiga hooyo Noloshiinii.
Haa. Nolosheenii baa ka bilaaban doontaa.
Barbaarintaadii, Korriinkaagii, saaxiibtinimadiinii.
Aad iyo aad.
Ilaa markii dambe mataqaanaa.
Haa, hooyo ma jecleen ilmaheeda in la taabto iyo in mataqaanaa wax khalada laga gala iyo inay iyagu khalad galaan oo dad mataqaanaa iikeen dhibaato u geystaan midna. Waxay nagu barbaarin jirtay wixii idinka wax idinka galayo ha idinka galaan, laakiin idinku dhib ha ka gelina.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Waay. Hooyo markii iyadoo markaas uu nin madaxa qabo oo wasiirkii cadaaladda ahaa ayaa dowladda la cinqilaabi doonaa, madaxweyne Cabdirashiid oo aabbaha ka tirsanaa iyo ra-iisul wasaare Cigaal. Dhacdadaas marka waxaad ku reebi doontaa inaad noqon doontaan qoys dhibaato kala kulmi doona nidaamkii askarta loo takaneeyo dowladdii hore inaad ka mid ahaydeen. Hooyo halkaas waxaa uga bilaaban doonaa halgan ah inay idinka idin koriso iyadoo dhalinyar aysan guursanin.
Haa, hooyo.
Bal iiga sheekay arrintaas.
Hooyo waxaa 30 sano yuu jiray, 30 sano jirtay markii aabe dhintay oo xabsiga mataqaanaa dhibaatada ku qabsatay. Marka xilligaas annaga aabe markaas wuxuu ahaa, wuxuu aad ugu xanuunsaday xabsigii iyo magaciisigii gurigii aabe. In mar hore taariikhdii horeeto yaan kaaga sheekeeyey in aabe markii loo soo daatay inqilaabkii, in waxa hadda ay Soomaalidu ay dhahdo dowladdii hore maxaa ta ii keen, lacagay xaday, waxbay xaday, kanay xaday. Aabahay koontadiisa 300-aa loogu tegay, 300 oo dool, 300 oo shilin Soomaali ah yaa loogu tegay. Soomaalidii kaleetana, wasiiradii kale iyo xildhibaanadii kale iyo dadkii kale same situation baa lagu wadi jiray. Dowladdii xilligaas waa xilli wuxuu ahaa gobonnimo la qaatay oo aan mataqaanaa iikeen xadid iyo
9 sano ba jirtay dowladda.
9 sanay jirtay, waa 3 sano oo Cabdirasaaq iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Iyo Cabdirashiid iyo iyaguna maxaa
4 sano ahaa iyo 3 sano halkan.
Adigu 3 sano maxaa lagu qaban karaa?
9 sano ba jirta dowladdu waay.
3 sano wax lagu qaban karo, sagaalkaas sano wax lagu qaban karo ma jirin.
May, waxay siyaasada waa gaar oo shabad la isticmaalay ahayd. Dowladdii musuq maasuqa waa nidaamkii iyo
Dowladdii musuq maasuqa, dowladdii musuq maasuqa Maya, dowladdii musuq maasuqa waxaa bedeshay, maxaa tahay, sambuusigii la dubay yaa cuni jiraad bedeshay.
magac loo bixiyay ahayd.
Ma garatay?
Waay. Marka hooyo maxay la kulantay markaas? Mas-uuliyadda ay qaaday xanuunkeeda ayaa rabaa inaan dareemo oo aan ka sheekeyno.
Waa Mas-uuliyad hooye waxaa kusoo furfuratay mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran baa kusoo furfuratay. Aabe waatuu dhahayo "Muraayad sidee baad yeelaysaan?" Markaasay aabe markii la kaxaynayo waxa ku tiri, "Aadan ninkii ku haray bay haysataa ee ka walwalla ow," bay tiri. Ma garatay? Bes hooyo waxaa kusoo furmay farmashihii, caruurtii, maxaa ahayd ii keen, baabuurtii waana laga qaatay. Maxaa tahay, subax kasta waxaa na kor taagan nin, maxaa ahayd ii keen, golaha sare ka socdo oo leh, ma taqaannaa, waxaan tirinayaa fargeetooyinka iyo qaadooyinka iyo wixii, ma taqaannaa, ii keen economato, qaadooyinkii yaryaraa oo aad ka soo qaadateen iyo bakeeriyadii baa la idinka tirinayaa.
Oo macnaheedu yahay?
Oo macnaheedu yahay dowladdaa loo celinayaa, markay idinku musuq maasuq baad ahaydeen waa laydinka celinayaa wax allaala wixii aad qaadateen. Waxaa jirtay laba jiif oo maxaa ahayd Yugoslavia aabahay Marshal Tito uga soo dhiibay oo guriganaga iyo aaba ku jiifay oo la keenay baa jirtay. Waxaan xasuustaa hooyo jawaanay inta soo gaday bay, maxaa tahay, rag u yeertay farsamo yaqaana in inta, ma taqaannaa, ii keen
La furfuray.
Inta la furfuray baa, maxaa ahayd, waxaa lagu Jawaanaa lagu duuduubay oo sidii maaragtay marka alaab aad soo gadato iyadoo farsamaysana lagu keenaya.
Jawaano lagu guray. Sabab maxay tahay marka?
Oo aan dowladda qaadanayso dowladda.
Fadhiga iyo kuraasta diinta waa la qaadanaya.
Fadhiga waa la qaatay. Maxay tahay, hooyo waxay tiri, "Almeena waxaan caynsanayaa," bay tiri, "Tito labadii jiif oo
Hadiyadda loo soo
hadiyadda u keenay baan caynsanayaa," bay tiri. Marka waxaa xasuustaa hooyo inta guriga daydkiisa fadhido niman farsamo yaqaana keentay oo waxaa jawaano cusub baa waxaa lagu talayaa albaab albaab iyo maxaa tihi kulli waa la alwaaxyadii baa la farsamaynayaa.
Alwaaxyadii Waay.
Waa xasuustaa maqaasin guriga gadaashiisa ku yaalay yaan gashana. Subax kasta waxaa imaanayo kuwo kormeer ah oo leh, ma taqaannaa, alaabta ha la guurinayaa, alaabta waa inaad alaabta iska waxaysaan.
Waay, marka xaaladaad gasheen kale.
Xaalad kale oo mataqaan
Marka colaadana waa inaad madax haydeen oo aabbaha madax ahaa wey dhibaatada.
Maya, colaaddu
Nidaamkii aad ka tirsanaydeen.
Colaaddu waxaa waaye inaan, ma taqaannaa, ii keen aan madax ahayn in dowladdii rayidka aabe, ma taqaannaa, aad iyo aad bay dadka asxaab u ahaayeen oo isugu xiraayeen oo dad isqadariyo oo iska dambeeyay ahaayeen.
Marka qabiilkaaga ninka ugu sarreeya u ahaa marka laga hadlo xukunkii iyo dowladdii iyo nidaamkii siyaasadda.
Aabbaa ugu sarreeyey.
Ha, marka taa lafteeda waa masayraa jira miya?
Maya, taas waxa waaye odayaashii way ku qanacsanaayeen aabbo. Aad bay ugu qanacsanaayeen, laakiin markii dambeeto yaa waxaa timid, ma taqaannaa, dadkii sida wax loo kala waxaynayo. Dowladda waxa waaye dowlad oo, ma taqaannaa, ii keen rajci ah, dowlad magacyo in la bixiyo, in la yiraahdo tuugay ahaayeen.
Waxa weye waa waxay Eyga dil ka horna magac xun sii.
Ma garatay? Ha.
Magac xuna loo bixiya wax kastoo la rabo.
Waa kaas Aabe marka mar oo xabsiga uu ka soo baxay Habeen isagoo aada u qandhaysan uu noo sheekeeyey. Marka wuxuu yiri, waxaa dhacday buu yiri, intaan xirayn baa waxaa dhacday buu yiri, waxaa meesha aan ku xirayn geed microphone ah oo ama idhegayso ama hay dhegaysan ah yaa korkeena ka shidan buu yiri.
Codbaahiyaha.
Marka heesihii oo ay ugu talagaleen xaaraan quutayaashii iyo xaqirayay shacabkii.
Heesihii kacaaniga ahaa.
Waxaasaa meesha ka yeeraya.
Aad iyo aad.
Bes marka waxaa aabe wuxuu yiri, waxaan isla joognuu yiri, Allaha u naxariistee, Hilowle Macalin, Hilowle Macalin oo bar waxaan qurunka ah, xaaraanta ay sheegayaan, xaggee xaaraan yaa noo keenay buu yiri. Waaba cuni lahayna, yaa noo keenayba? Ma haysanay horta, ma isticmaarka isticmaar baan ka baxnay, yaa waxna siiyey?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ay ku faanayaan askartan. Marka aabba wuxuu rabay, waxaan rabay buu yiri, nimankan askarta oo na kor taagan oo polizia militare ah inaysan maxay tahay, aysan bugbugaynin ninka la yiraahdo Hilowle.
Hilowle.
Markaasaa waxaan ku iri yiri, Hilowle, ma og tahay waxa ay ujeeddada ay ka leeyihiin? Ujeeddadoodu waxa waaye, adigu hadda dhegayso, adaa lagu caayahayaa, adiguna markaad iyaga ay aamusaan, adigu marka dambeeto adigo u jawaab iyaga. Marka waxay diidaya mid askari oo jaahila, ninkaas odaga ah oo maaragtay wasiirka difaac u ahaa oo dowladda rayidka.
Environmentigii caafimaadka qabay ee aad ku koraysay ee ahaa siyaasad aanan laysku cadaaweyneynin oo madaxdu ay dadka ka mid ahayd, hal mar uu isbedelaya.
Ha, waa isbedelay oo magacyaa lagu bixinayaa. Markii dambeeto waxaan inoogu daray buu yidhi xabsiga nin sarkaal ah oo kabtana baa noo yimid uu yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay uu yidhi, odayaashii oo dhan, wasiiradii, kulli dadkii oo dhan waa la fadhiyaa uu yidhi. Waa kabtan uu yidhi ninka meesha noo fuulay. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdii kacaanku waxay soo go'aamisay maanta wixii ka dambeeya madaxweyne ma ihidin, ra-iisul wasaare ma ihidin, wasiir ma ihidin, maxaa ahayte, wixii maanta ka dambeeya wax aad tihiin ma jirto.
Waa xeer.
Yaa.
Xeer lasoo saaray wey.
Waa xeer lasoo saaray buu yiri, dowladda kacaankay kasoo baxday. Bes kulli wuxuu yiri, maxay ta ikan odayaashii oo dhan waa saasaa loo wada hoganaya oo dhahay. Aniga marka waxaan damcay buu yiri inaan wixii oo dhan ba cayaar cayaar ka dhigo. Markaasaa waxaan ku iri yiri, maandhow magacaa? Markaasuu yiri, Cusmaan. Markaasuu yiri, maandhow dad odayaala oo waayo araga oo dowlad ahaan jiray oo mansab iyo maamuus adduunka iyo meel kasta ku leh baad soo hor istaagtay adigoo saddex diglaa. Waxaas ma ihidin, waxaas ma ihidin, waxaas ma ihidin, waxaas ma ihidin, waxaas ma ihidin baa daldashay maa nimankii aad ka soo kacday. Waxaan ku weydiinahayaa buu yidhi, dad ma nahay? Dadnimo ma noo ogol yihiin?
Waa hadal weyn. Dadnimo noo ogolyihin, waxa kale iska dhaaf.
War dad ma nahay buu yiri, maxaa tahay, waxaas ma nihin, wax kasta naga saartee, dad ma nahay? Haa adeer, dad waa tihiin. Asxaantuu yiri, aad baa u mahadsan tahay.
Intaasaa nagu filan.
Intaasaa nagu filan ba haddaa. Markaasaa waxaa iri yiri, war madaxa koraha loo qaado. Dadnimo waa nala ogolyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Waaya. Shukri, marka haddii laga hadlo dhibkii ugu weynaa, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya madaxweynahoodiyaa la dilay, dowladnimadaa la inqilaabay, madaxdii waddanka ee xildhibaan lahaa ama wasiir lahaa ama ra-iisul wasaare lahaa, qoysaskii oo dhan dhibaataa gaartay oo ah waalidkoodna waa la xiray, iyagiina mataqaanaa wax laga dhigay dad takooran oo bulshadii ka duwan.
Ha, waa saas.
Adaa ka sheekeyn kara xanuunkay leedahay dhibkaas dhacay. Dhalinyaro badan oo korayso ma maqalba, weligoodna looma sheegin waxay kacaanku sameeyey ee gaar ahaan dhibaatada u geystay bulshadii.
Adiga wixii Dowlad soo maray.
Ama funcionari ha ahaadaan ama ha ahaadaan mataqaanaa iikeen wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama adigu name it, dowladdii jirtay oo rayidka ahayd oo baarlamaankii la kala diray oo sharcigii maxaa ahayte intaad ogeyd laga shaqaynayay oo waddanka iyo constitutionaha mataqaanaa iikeen lagu hagaayey oo la sameeyey oo base garaysnaa, waxaa qalab rogay oo waxba inaysan jirin ka soo saaray maxaa ahayte 25 nin oo askari askar ah yaa ka soo saartay.
Oo u dhaartay inay ilaaliyaan sharcigaas iyo dowladdaas.
Sharcigay ilaalinayaan, kitaabkiibaa saan loo kala qabtay, gacanna gacanna waa la saaray, kaasaa sharci noo noqday. Ma garatay?
Waay. Marka madaxdan iyo xataa madaxdii mucaaradka noqotay ama kuwa xilka ka dhacay oo Aadan Caddaa la xusi karaa oo siyaasadda markaas aan ku jirin. Cabdirasaaq.
Aadan Cadde waaba yaabayba. Wuxuu la yaabay Aadan Cabdulle Cismaan nin wuxuu ahaa aad iyo aad mataqaanaa qunyar socod ah. Annaga deris baanu ahayn markaan aan kuleeyahay waxaan deganayn meesha Caashe Cilmi Mataan iyo kulli dadkaasoo dhan dad isku xiran baan ahayn. Waa la isu tegi jiray, waa la guryahoodan tegi jiray, annagoo noo imaan jireen, saasaa la isku ahaa. Aadan Cabdulle Cismaan dowladdii horuu ahaaye, maxaa keenay in mataqaanaa dowladda la cinqalaabay in lagu soo dhex daro?
Oday waayeelo gurigiis ka joogo ahaa nabadda.
Wax Beertiisuu joogay, beertiisa. Ha, beertiisuu dhex joogay.
Marka qof kasta oo wax noqday.
nin Nin maxaa ahayte ikan shida lehoo qunyar, nin qunyar socduhu ahaa. Markuu xataa madaxweynaha ahaa lama garan jirin inuu madaxweyne yahay iyo
Iyo in kale.
Iyo in kale ma pressurekaas ma hayo.
Waay, marka qof kastoo magac lahaa.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa lasoo qabtay, waa lagu daray. Cumar Macalinaa lasoo qabtay, waa lagu daray. Ma fahamtay? So wixii idhibaayo oo dhan ba wejigooda iga xaree waaye.
Marka qof kastoo magac ama maamuus lahaa.
Magaca iyo maamuuskaaba qofkii iqarinhaya ama markuu iga soo horbaxa aan ka naxaayo, iga horwareeji waaye. Ma garatay?
Aad iyo aad. Marka halkaasaa hawl idinkaga bilaaban doontaa.
Annaga Hawlka meeshaasay naga bilaabatay. Cid waxaan aada ugu farxsanahay inaad waxaas iga waraysato, sababta waxaa weeye cid inta isku soo noqotay, maxaa ta iswaraysatay wixii dhacay. Weliba hadda waa la xishoonayaa de. Waxyaalo badan baa la diidaya in qofka qabriga aad biinse ugala soo baxdo yaa la diidayaa, maahane wixii
Marka Soomaalidu qofkii nolosha lagu ixtiraami waaye, meydkaa lagu ixtiraamaa.
Maydkaa lagu ixtiraamaa. Waxaa lagu leeyahay waa dhintay, ha ka hadlin, saasaa laleeyahay.
Marka qofku markuu xurmada lahaana lama xurmaynayn.
Male.
U noolaa ee nafta ku jirtay.
Kabacdi Maxaa dhacday? Wax allaale iyo wixii waad ogeyd. Waddanka markii la joogay saraakiishii academicia noo soo bixi jirtay, boliis oo maxaa ti ikan siday u tahay loo oo Maxamed Abshir uu mataqaanaa uu maxaa ti ikan uu Jarmalka iyo meel kasta u tegey oo uu u dhisay boliiskeenoo kaleeto, wax lamid ahaa ma jirin.
Shukri, waxaa la isweydiin karaa madaxdaas dalka waxay aamineen hay-adihii ay dhiseen oo ay ka mid ahayd hay-addii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saraakiishii la tababaray, wax la baray, loo dhaariyey inay difaacaan constitutionka waddanka iyo sharciyada waddanka ayaa ballan furay oo dhaartii ka baxay oo xukunkii qabsaday.
Maya.
Marka marnaba lama filayn miya in askartu saa samayn karto?
Ciidankii ay dhistay oo runta ahaa wax ma inqilaabin.
Yaa wax inqilaabay?
Waxaa wax inqilaabay ciidankii kuwii ka hooseeyey, ama khaa'inimo ama farsamo adigu ha ku waxaysmadeene. May fahamtay?
Waay, laakiin laisma lahayn ciidanka.
Ciidanka fikradda laga qabay iyo siday u dhisnaayeen, ama ha ahaato maxaa NSS ta iyo booliiska iyo Daa'uud baa xukumay militariga. Rag wada degan oo mataqaanaa ikan qiimeynta iyo waddanka inay istaajiyaan rabay bay ahaayeen.
Laakiin hadda marka aad leedahay dad hoosaa wax inqilaabay, waxaa taa diidaya waxa waaye taliyihii ciidanka xoogga dalka 1965-tii ilaa 69-kii, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waaye waxaa inqilaabka watay oo dalka afgambiyey.
Maya, asaga ha watee, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa isaga yaa ka sarreeyey Daa'uud?
Daawud waa dhintay markaas.
Daa'uud marka Ma garan kartaa maxaa ta Daa'uud wax helay?
Uu dhintay, saa la wareegay.
Daa'uud wax helay in jidkaas lagu yimaado, wax helay adigu ma garan kartaa?
Oo ah, maxaa loola jeedaa?
Maxaa meesha looga baneeyey Daa'uud?
Marka Daawud dilkiisaaba shirqool ayaad leedahay.
Waxaan oo dhan Raashkaa ka shaqeeyay. Annaga waxaa nala daris ahaa Cabdulaahi Hoolif yaa daris nala ahaa. Joy sida ay u dhisnaayeen hay-adaha mataqaanaa iikeen, maxaa ti iikaan canshuurta iyo maxaa ahayte iikaan militariga iyo booliiska iyo sidii la isaga cabsan jiro oo loo kala dambeynayay, wixii oo dhan lugtaa lagu dhuftay, ma garatay?
Aad iyo aad. Marka calaa kulli xaal wax dhacay, marka waa arrintaasaa dhacday, weli xusuusaydu ku leedahay. Saad sheegtay maba la iswaraysanba.
Yaa iswaraystay? Yaa haddii nala waraysan lahaa oo markaas aan si fiican baan u xanaaqsanayno, si fiican baa waxyaalo badan baan ka hadli lahayn.
Marka wixii dhacayba waxay noqotayba Aadan Cadde iyo raggii madaxda ahaa ee la xiray ee xabsiga galay. Ilaahay wuxuu qadaray Aadan Cadde oo beertiisa jooga in Siyaad Barre iyo USC iyo qabiilada iskuryanaya ay ag maraan.
In la soo baxo. Soo wato. Waa ag Ha, nina saas uma fiirinin Aadan Cabdulle Cismaan.
Dhowr 20 sano kadib. La yaab arrintaas lahayd. Aadan Cadde
Ma aysan u jeedin mana beer maxay ti ikan beertii Aadan Cabdulle Cismaan waaye, asaga yaa ku dhex tukanaya, yaa inta la yiraha hareerta laga maray.
Qabiilo is eryanaya.
Qabiilo is eryanayo, ha, may fahamtay?
Madaxweynihii oo baxaya.
Marka
Muxuu ku mutaystay Aadan Cadde in oo tusaale ahaan madaxweynihii waddanka 21 sano xukumayana uu qaxo, dadkina qaxaan, oo Aadan Caddena beertiisii qabaa'iladii isdilaayay iyo jabhadihii ay ag marayaan?
Waxay u agmarayaan. Wuxuu ku mutaystay Aadan personalitygiisa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad maaragtay ay u dhisan tahay, nin iimaan leh, nin Qur-aanka si fiican u xafidsan, nin aan qofna eed ka gelin. Qof dhihi kara maanta Aadan Cabdulle Cismaan baa saan ii galay, Soomaaliya ma ka soo dhex saaraysa haddii lasoo qufo xataa kuwii dhintay.
Waay. Marka waxa ugu weyna waa inuusan xukun isku dhejinin uu ka tegay.
Xukunna iskuma dhejin. Markii uu xukunka hayeyna maxaa ahaayte iikan dhoolatus ma samayn. Cabdirashiidna lamid buu ahaa. Waatay qaadi jireen markii heesaha, aamiinta ducadiiyo allabariga mooye arrin kale ma hayno.
Oo laga wado?
Waxaa wadaadnima waxaa lagu xijinayaa bahalkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu masaajidka isagoo lugaynayo tagaayo oo laba askari ulaa nin la yiraahdo iyo nin kaleeta daba socdo, ma garatay? Marka aamiinta ducadiya wixii la saraadsanayay oo ay Raadiyo Muqdisho ku adimayeen, ma garatay? Aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayno.
Waay. Shukri, waxaad aaminsan tahay 69-kii askartu markay waddanka qabsadeen ilaa maanta in la waalaya waan fiyoobi jirinba?
Maya, iimaankii baa tegey.
In lays eryado, lays naco.
Dadkana ma fiyoobo, ma garatay? Marka waxaa waaye adigu qof balaayo saraadsanaya maaragtay, nin maxaa ahayte Ilaahay qowlkiisii iyo masaajidkiisii iyo kitaabkiisii daba socda, inaad adigu kacaydo Raadiyo Muqdisho oo aad saraadato mataqaanaa aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayno. Zab keliya leela isugu kaayeera, dowladnimo ma jirto.
Waay.
Muxuu dhihi jiray ninkii la oran jiray Maxamed Saleebaan?
Oo ha hadlin, oo ha arkin, oo ha maqlin. Waa Maxamed Siyaaday u wacanaye.
Oo macnaheedu yahay? Noo fasir bal.
Ha hadlin. Waxaad sheegi karta ma jirto. Ha hadlin, hana arkin, hana maqlin. Waa habkaynu nahe.
Mujtamac saasaa laga dhigay marka.
Mujtamacii maxay ta markii la heesaayo, waxaan wixii la saraadanayay waaye. Markii dambeeto hadda militarigii baa yimid, maxaa ahayd ikan mana la hadli karo, ama Afgooye aad ama afkaaga xero waaye. Wixii la saraadanayay waxaad aragtayna ma sheegi kartid. Soo maahan Maxamed Saleebaan heeskii uu qaadayay? Soo maaha inkaartu xaggee marka nooga timid? Annagaa saraadanay.
Waaye hooyo dib uma guursan, gabar yaray ahayd, odaygu waa ka dhintay, ilmeheedii inay korsatay gashay. Weliba waa lagu takanaynayaad leedahay dowladdii intii ay jirtay dhibaataad ku sugnaydeen.
Annaga waxaa waaye, adigu ma aragtay dadkii maxaa ahayte lagu sheegayey markii qabaa'il la sheegto, waxaana lagu tirinayay ninkan inaan wax isu nahay.
Madaxweynaha.
Ha.
Waay.
Ma garatay? Maxaa ahayte, dadkii waxaa ka dhaadhici weyday oo laga fahamsiin waayey. Mar kasta waxaa noo imaan jirtay islaamaha oo odayaashu ka xiran yihiin, waxay u haystaan in odaga habeenkii hooyo loo keeno. Hooyo.
Aabba habeenkii lasoo daayaba habeenkan.
Ha, sida ay ma Aadankiisaad ogeyd ninkan uu dhaqaaleynayay xidid la yahay, ma dhici karto inuu mataqaanaa iikeen dumaashadiis inuu mataqaanaa iikeen ninkeedii iska xirto, waa isan ka warqabin.
Ma aamini karaan.
Ma fahamtay? Dadka saasay ay aaminsanaayeen. Hooyo waxay dhihi jirtay, kulligiin imaado barsadan nasoo seexiye.
Aad iyo aad.
Waxa aad u malayseen meesha ma yaalaan, laakiin maalin kaleeto yaad garan doontaan, bay dhihi jirta hooyo.
Marka way aamini waayeen.
Ma aamini karaan. Adigu ma aamini kartaa?
Qofay ka suura gasho Qofay ka suura gasho ma laha.
Shalay qofkii aad wadatay oo mataqaanaa iikeen aad u halgamaysay ood qof kasta ka dhicinaysay oo aad lahayd war ujeedo kalaad ka leedahay qofkan ka leexo aad lahayd, in uu mataqaanaa iikeen adigii kugu soo jeesto.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay?
Dhinaca kale marka la fiiriyo,
Ha.
Muraayad Xaaji Xaashi waxaa la dhalatay Dalaayad Xaaji Xaashi oo u dhaxday madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, oo runtii ilmaha ugu badan buu u dhashay. Maxaa la yidhahdaa, dad wanaagsan oo qiimo leh oo aan bartay uu ka mid yahay Deeriye, oo mataqaanaa dad cajiib ah. Deeriye nin la yaab la igu noqday markaan bartay oo aan arkay nin ka duwan.
Maya, maya.
Habrirtaa hooyadaa la dhashay?
Habaryartay hooyaday la dhalatay baa dhashay, ma garatay?
Marka doorka Muraayad muxuu ahaa? Doorka Dalaayad muxuu ahaa dowladnimada?
Dalaayad doorkeeda waxay iyada teeda la daalaa dhacaysay. Sababta waxaa weeye, waxay tiri hooyo mar allaale markii Diiriye laga xiray, hooyo waxay ku tiri Muraayad, maxaa hooyo waxay tiri, Dalaayad, waa ka xumahay, bay tiri, wiilkaaga in la qabsado.
Markii la qaxayo wey dagaalkii sokeeyaha.
Markii la qaxayay waaye oo dhibti jirtay.
Marka Diiriye USC qabsatay.
USC baa qabsatay. Waxaan xasuustaa hooyaday markasta waa ku celcelin jirtay. Waxay tiri, Muraayad, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaali, bay tiri, haddaan shaatiga Maxamed Siyaad aan u gashtay oo ku dhibaateeyey, Diiriye la arki maayo.
Wiilkayga lama arkaayo.
Wiilkayga la arki maayo, mana lasoo waxeynayo.
Haddaan ka qayb galay dhibaatadii waddanka.
Shaatiga Maxamed Siyaad haddaan inta ku amar ku taagleeyey aan Soomaali dhibaato ugu geystay, maxaa ahayte ikan wiilkayguma soo noqonayo, tire, mana imaanayo. Hilibkiisoo maxay ta oodkac oodkacaa la ii keenaa. Hooyo habaryar mar kasta oo hooyo u timaado waxay Ay ku dhihi jirtay, "Xaajiyooy, waxaa idinku dhacay iyo hawsha idin haysata, maxaa ahayd iikeen, way i dhibaysaa, laakiin wax kama qaban karo."
Waa habaryartaa.
Habaryartay waaye. Habaryar eed nina kama gelin.
Ilaa
UAC markii ay, maxaa ahayd, gurigiisa weerartay, waxaa la igu yiri, maxay tahay, habaryar iyadoo ilmo yar yara wadata yay mataqaanaa ii soo lugayso madaxtooyada gasha. Qof saas u taabtay iyo qof saas u arkay midna male.
Dalaayad Xaaji Xaashi.
Dalaayad Xaaji Xaashi, ii fahamtay?
Waay, dadka Soomaalida oo dhan way aaminsanayeen Xukunka inaysan ka qayb gelin, dad dhibaataynin.
Qof aamusan, qof maya aamusan. Maya, waxaa waaye guriga kaleeto oo maxay tahay, Khadiijo Macalin, maxaa ahayto, saf baa loogu jiray, wasiir aan imaanayn iyo mataqaanaa iikaan madaxweyne ku-xigeen aan imaanayn oo iyo maxaa tahay oo kulli mataqaanaa iikaan wada hadiyado wada, hadiyad ba ay wadaan. Dalaayad saas gurigeeda qof saas soo dhahaya ma jiro.
Marka arrinta Ilahi waa u aqbalay. Waxay tiri haddaan dad dhibaateeyo oon shaatiga
Wiilka caatu ahaaye, isaga oodkaca laga dherjiyey iyo keeg oo ugaaskii uu wado yaa guriga loogu soo geliyey.
Cajiib, cajiib.
Dadka afka ka hadlo oo wax sheega badanoo wax dadka dhiba ma ahayn. Anigu xafiisyadaasna tegi maayo bay tiri, albaabadana ku garaaci maayo, shaatiga Maxamed Siyaadna ma gashanayo.
Ayada iyo awlaaddeed Ilahi waa ku badbaadiyey.
Ayadii awlaadeeda Ilaahay waa ku badbaadiyey. Ma fahamtay?
Caadiyana qoyska Siyaad Barre waxba lagama sheeganayn ilmihiisa.
May, ilmihiisa gadaalay ka soo baxeen markii Markii accidentiga uu galay oo mataqaanaa ayaan la kacay oo mataqaanaa ayaan le odayaashii oo dhan aamusiyey oo yidhaahday, maxaa ta ikan, waa inaad timaadaan meesha oo maarata hanuuninta.
Dhibaato ma geysan.
Markaasaa ugu horreysay, ma garatay?
Laakiin sida ilmaha kale ee madaxda ahaa Xamar marka la fiiriyo oo tacadiga iyo kufsiga iyo boobka iyo rabshadaha ay wadeen ayaga laguma aqoon.
Maya. Maya. Ayaga maaragtay, Ayaga waxaas shaqa kuma lahayn, ayaday raaceen. Ayaday waxay ka raaceen. Habaryar ma ogoleyn in qofna shaati uu gashto iyo qofna inuu dad dhibo.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka
Seed marka walaalaha isku noqoteen, maadaama dhaqan taariikhdaas idin dhex martay ee ahayd arrin u dhexaysa odayaashii, aabbana dhintay, odaygana markii dambe dhiman doono.
Maya,
Inkastoo markii dambe uu dhimanayo yiri, aad ii sheegtay hadda ka hor, uu yiri mataqaana ma aqaano sabab aan u dhibayay Aadan Low. Cilaaqaadkiina soo noqday marka walaalaha iyo adiga?
Maya, dee awalba annaga mar allaala markii cinqilaab ku dhacayba weerar baana lagu qaaday. Kuwii guriga nala joogay baa waxay annaga Xaaji Faarax baan deganay, waa la dareeraa, fiyaad baa xagga laga maraa, gurigaa Jub la yidhaahdaa, waa lasoo buufiyaa, waa lasoo buufiyaa. Markaasaa waxaa maxaa ta iikan NSS baa nagu dhex beerantay inaan haddaan hah leenahay iyo wax allaale waxaan sheegayno mataqaanaa iikeen in guriga habaryartay waa ka nabad gallay.
Habarta Dalaayad.
Habaryartay Dalaayad iyo awlaaddeeda waa ka nabad gallay, may fahamtay?
Waxna idima qaban karin.
Waaba yaryaraayeen. Nama soo aadi karin, habaryar ma ogoleen, ma garatay? Habaryartoo toos uma soo aadi karin oo uma waxayn karin, karti uma isan lahayn inay maxay ta iikaan haddaan anagu nala dhibaateeyey oo aan qaylinayno inay naga difaacaan Maxamed Siyaad.
Marka xiriirkiinu soo noqday ka walaal ahaan?
Xiriirkani waxa horta isu tagay ma jirto, la isuma tegayn.
Ilaa maanta.
Ilaa maanta. Maxaa sheegtay dad isdhahayay oo salaano ka dhexayso isu tagtegaya ma jirto.
Waay, haddaa adi ka weyn tahay Shukri, booskii muraayadna ay ku jirto, hooyada ay curadii ahayd oo Adigu mas-uuliyad may saartay inaad dib u ururiso reerkii mar haddii la qaxay, meelo badan la kala aaday, intii habarirtaa dhashay?
Maya, been ma kuu sheegayo.
Waay.
Qalbigayga mataqaanaa waa soo noqon waaye, ma garatay? Sababta waxaa weeye, annagu afar qof baanu ku ahayn, shan baan ahayn. Gabar Ubax la yidhaahdo dhimataa jirto, wadnaha ka weynaa, gacantaana baralizaatay ka qabtay iyo lugta. 30 qof oo la qaadayo baa lagu dhex daray. Nin la yiraahdo Minimini iyo gabar Caashe Yaasiin la yiraahdo, Allah u naxariistay, kulli labadaba waa dhinteen, oo korneylad ahayd, baa 30 qof oo la qaadayay ku dhex dartay. Waa laga dhex saaray.
In caafimaad loo qaado.
Magaceedaa laga dhex saaray.
Caafimaada loo wadi lahaa.
Caafimaadka dadkaas waa la bixi lahaa.
Caafimaada loo qaadi lahaa miya?
Caafimaad wadnaha ha Jarmalka.
Waa laga reebay iyada.
Waa laga reebay.
Sabab?
Warqad baa naloo soo qoray, ma garatay?
Oo laleeyahay.
Warqad baa naloo soo qoray laleeyahay, maxaa ahayd iikan Xaajiya Muraayo, maxaa ahayd iikan, gabadhaada waad qaadan kartaa, qaado gabadhaada idinkoo rajci ah, maxaa ahayd iikan, lacagta dowladda ma la idinku qaadayo. Ma rabo hadda inaan sheego qofka magaciisa, laakiin waa qof annaga nala soo koray oo
Waa taariikh, waa taariikh.
Ma garatay? Waa qaadan kari weyne. Markay qof abtigay aba, maxaa hooyaday la dhashay.
Ayaa gabadhu abtigu ahaa ka reebay.
Waa ka reebay, 30kii qofuu ka dhex reebay. Ma rabo magaciisa inaan kuu sheego. Wax badan oo practically ah oo ehelinimada waxaa la kala saari waayey, waxaa la kala saari waayey wixii la isu ahaa, ehelnimadii iyo sadanadii waa la isaga isku dhex yaacda.
Kolley. Siyaasaddii iyo dhalashadii ayaa la kala saaray.
Dhalashadii waa la kala saari waayey. Wixii abaalka isku lahaa iyo inay u gudaan iska daaye, waxaa la kala saari waayey, maxay ti ikeen wixii la isu ahaa.
Reer Xaaji Xaashi rag badan oo saraakiil ah oo abtiyaasha ah madax noqday, soo maha, oo saameyn ku lahaa waddanka?
Haa, kulahaa Generaal Cabdi Xaaji Xaashi oo Luul Maxamed Sheekh qabay, qabi jiray, hadda ma qabe. Cabdinaasir Xaaji Xaashi oo generaal ahaa, labadaba generaallay ahaayeen. Marka waxaa nalaga reebayo iyo marka nala cayrsanayo iyo marka gabadhan abtiga ay u yihiinoo wadnuhu saasuu wadnaha dhahay, ma garatay? Gacanta iyo lugta waa soo kotanaya.
Marka marxalad waxaa soo marteen aad cidaad u cabataan iyo cidaad ka cabataan aadan aqoonin.
Maya. Waxaan soo marnay cid noo asxaan fasho iyo maalin qofkii, Soomaalida waxay ku maamaadaa, maalin qofkii ku hariya, ma garatay? Jooye waxa waaye geed kastoo aan haarsan lahayn baa nalaga bixiyey. Annaga waxaan nahay afar, laba wiil iyo laba gabdhood. Waxbaan baranay. Yarka walaalkay oo Maxamed Aadan, oo wiilka oo aad ii sheegaysay oo gabadhiisa uu qabo, waa avocado waay, waa lawyer. Hal maalin shaqo ma tegin, ma garatay? Hal maalin, one day. Marka ma dhici kartaa waddankii xuquuqdii iyo xaqii aan ku lahayn in mataqaanaa ii keen sidii mataqaanaa ii keen dad la tirtirahaya inna laga tiro? Waxba miinaan baran. Shaqa waddanka xaq uguma lihid, ma garatay? Bilaash ba hadda waxaan iyo USC baa wax samaysay iyo waxbaa la sameeyey iyo waxaas aniga ma belief garaysnay. Waddanka markaan ka soo baxnay, waxaan uga soo baxnay dowladdii kacaanka, weliba ehelka iyagaan kasoo kacanay, kasoo baxnay, kasoo cararnay.
Aad iyo aad, Shukri. Qofkii runtii buuggan akhriya wuu arki karaa taariikhda aabbaha lahaa iyo wixii lasoo maray. Adiguna maanta waxaad u hadlaysaa awlaad badan oo laga yaabo inaan weligoodba la wareysan iyo dadkii dowladdii rayidka ahayd ee laga afdheeraaday.
Marmaraan wax iga abtiyaal badnaa oo wada darajo meesha ugu sarreysaha haysta, wax iga ehel badnaa, ehelkaygii oo dhan wada waa wada labisnaayeen. Maxaa tahay, sadanay haysteen. Qofka ugu dhibaato badan baana ahaa. Hooya marmarka qaarkood markaan keli aan isku noqonnay waxay dhihi jireen, annagii haddii saan naloo galay, ummaddan ummaddii kaleeto yaa waraystay kuwaas? Aabe hadal buu reebay. Hadalkaas waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Terra. Mareexaankiibaa kusoo shamuumay oo maxaa ahayd markii xabsiga laga soo bixiyey. Aabba wuxuu yidhi, allihiin alla hadduu yahay, idinku inaad ehel ii tihiin baad iigu soo yaacdeen, aniga tiirkaas ha igeynina, kolba waxaan hoos ka qaba Ilaahay baa ogi.
Dhib hay keenin aniga.
Ninkaas u taga, la shaqeeya. Ma garatay? Marka mid baa wuxuu dhahay, Aadan, maxaa ahayd ikaan xaajiyadda ka waran? Xaajiyadda wuxuu yiri iyo reerkaygii sida aan filaayey Ilaahay waa iga samata bixiyey, sadaqadaydii baa igu baxsatay. Haddayna Xaajiye Muraayo aysan inta orientationka aado, dharkii guulwadayaasha oo cagaaraa, sarwaalkii cagaaraa iyo geedkii cagaaraa iyo bahashii gaduudnaydoo qoorta ku xirayd, aadan albaabka soo xiro, orientationkaan aadayaa, igalamana hadli kartid, aysan idhihin buu yiri, anigu guul baan joogaa.
Weli lama gumeynin.
Ma gul ma noqon buu yiri. Wixii la ila rabay Ilaahay waa iga samata bixiyey, gacantayda sadaqadeedii baan ku baxsaduu yiri.
Xaaji Muraayid marka sidaasay ku dhiman doontaa.
Xaaji Muraayad.
Ku noolaatay.
Xaaji Muraayo.
Iyadoon guursanin.
Xaaji Muraayo mar allaale markii oo maxaa ahayd ii keen ay wax gocataba, markay wax gocato waxay dhihi jirtay islaan aan qaraabo ahayn baa waxay dhihi jirtay, tiri, markii dhibaatooyinkan oo kaleeto ay soo food saareeyeen, maxaan daahaa qoslaa, maxaan daah suubiyaa, ninkii dadka iigu xigay dumaashigay baa i dilay, dushuna way muruxsan tahay, dambeetadu way bukaan.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Waa xasuusta anoo caruura markii hooyo ay ku garaarto, mar kastaba waa registrationkaas madaxaygiisaas ugu duubnaa.
Intaasaa sawir noogu filan, sawir sheek intaasaa ku filan.
Ma garatay?
Dareenkeedii hadasha.
Haa, waa joy, waa wax qalbigeeda maaragtay joy sokeeyahaagii ma waxaa la dhihi jiray ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteeda lagaa hayaa.
Muxuu ahaadeeto, Ilaahay waxaan ku mahadinayaa. Ilaahay waxaanu markii ay dhacahayeenna ijoojiyey, maantana anoo xisle ijoojiyey midatan yaan Ilaahay ugu mahadinhayaa, asagaa awood iyo xoogba leh. Waxaan leeyahay Allaha u naxariista ninkaas, cadaabkiina Allaha ka xoreeyo. Gabadhayduna waa mahadsan tahay iyo ninkeedu iyo gabadheedu hadday inta aabbaheed wuxuu maray la martay ay ka jeedisay meeshaan intaan la isugu yeertay. Waa mahadsan tahay iyadiyo intay u yeertay iyo intay la yeeshaba. Waa dhameeyey.
Intii dadka dad kuugu xigtay haddii adiga inay ku tirtiraan, ku waxeeyaan, hadal kelmadii aad tiraahdo saan loo rogo, ma garatay? Intaasoo wax lagaa sheego oo Oo maxaa tiri lagugu dhibaateeyo.
Aad iyo aad. Waaye.
Anigu waa hadli jiray, waan iska dhicin jiray.
Aada u dareemi karaa, aada u dareemi karaa.
Laakiin aniga waxaan aad iyo aad aan kaga aan ugu faraxsanahay wixii ay sheegayeen iyo wax kastoo ay sheegeen oo korka naga saareen iyo wax kastoo ay nala doonteenba, Ilaahay waa naga samata bixiyey.
Waay.
Annaga dad.
Shukri, waa dareemi karaa runtii. Horta waana ku faraxsanahay runtii inaan kula kulmo oo aad maanta dareenkaaga ka hadashay. Barnaamijyo horena waan kaa sameeyey. Muhiimadduna waxay tahay qofka hadday la isdhegaysan lahaa wax badan hagaagi lahaa. Soomaali isma dhegaysato.
Aniga hadda dadka iigu sokeeyo, maxaa ahayta ii keen, waa iska simplifikareeyaa. Ciilkiina waa iga ba'ay aniga markaan buuggii qoray, aan hadlay, aan wixii nagu dhacay, ma garatay? Hooyo maxay ti buugga way joogtaa, ma fahamtay? Marka gacmaha hoosaa loo dhaqaa baa lagu leeyahay. Waryaan gacmaha hoos u dhaqda? War aan dhaqdee, waryaan qarsadaa? Ma mas baan inta marada gashado miyaan iqurqurinaayo? Miyaan idhaahdaa waa ehelkay oo nin Hawiyaa iyo nin Majeerteena iyo nin maxati Raxan weyn ahaa yaan ka qarsadaa? Hataa calooshayda iyo mindhiciradayda iidaa haddaad rabti saas inaan ku idhaahdo.
Waay Shukri, marka hadda ugu dambeyn waqtigaas dheer abaayo iyo buuggaad qortay waxay kugu jiray waa ka hadashay, waana nafistay. Adduunya laysku soo jirana ma oga. Ilaaha og inta la jiri doono. Ma isleedahay wax la joogaa waqtigii aad adiga iyo walaalaha wixii dhex maray waalidka inta layska ilaawo aad gacmaha isqabsan lahaydeen? Waxaan ka wadaa ilmihii ay dhashay habrirta ama kuwii ay dhaleen abtiyaasha ee maanta adduunyada joogo.
Waxa hadda Xamar intaan joogay, odagayga waa u sheegay hal qof oo qaymo leh, oo laakiin inuu qaymo leeyahay aysan ku tirinaynin ayagu, laakiin qofka ugu qaymaha badan uu yahay baan Xamar kusoo arkay, ma garatay? Waxaan tegay Xamar Weyne. Waxaan rabay warqado oo inaan maxaa tahay gobolka ay iga rabeen oo inaan u geeyo. Wixii baan kasoo samaystay, waa ka soo baxay meeshii. Warqadihii baa la igu ballamiyey. Gabar baa marka waxay fadhidaa, maxaa ahayd, kursiga dheer, kursiga dheeray fadhidaa oo xafiiska.
Foomka, Ha.
Foomka ah. Bis saanaan marka usoo jeestay inaan soo baxaan damcay. Gabar baa igu soo booday, markaasay saas iigu waxaysay.
Ha ku siisa, habay ku siisa.
Waa surkay isaga kay marta.
Waay.
Bes marka iyadii, maxaa ahayd, waa igu dhegan tahay, hoosna way ka hadlaysaa: "Walaalay, ina adeeray, wixii dhacay waa dhaceen, ma garatay? Wixii dhacay waa dhaceen. Maxaa ahayd, iikaan cafi aliyo masaabax, iska kaaya cafi, annagana waa ku cafinay." Gabadhaas waa Cusub Maxamed Siyaad.
Xamaraa isku arkaysaan?
Xamar, meeshaas Xamar Weyne dhexdiisa ah.
Waay, iyadaa kuusoo istaagtay?
Ayadaa isoo istaagtay, waa isku kay duubtay. Maxay tahay ika qoftaas keliya wax gartay in wax la isyeelay, in la isdhibaateeyey, in eeda la kala galay, in laysku digtay, in laysdilay. Caqliga qofka caqligiisaa lagu qiimeeyaa, ma garatay?
Waqti nagu filanna waa helnay aan ku miirsano, wax la kala ogaado qalad iyo sax.
Waa la helay.
Waay.
Gabadhii waa cafiye wallaahi. Waxaan idhaa, "Adigu maxaad ii dhintay? Ani aabbahaabaa wax ii dhimay," baa iri, ma garatay? Waana iska celinay annaguna, qof inaan nafta ka goyna ma rabnin, ma garatay? Wixii qaladaadkii dhacay in badan oo dowladnimo adigu aad ku ogtahay baa jirta. Annagu aan iska qayqaylino, laakiin dowlad maanaan ahayn, xoogna ma haysan, ma garatay? Annagiioo odagiiba dile e ilmihii iyo habartii Waxa loo maxay tahay loo biyo raacinaayo.
Aad iyo aad, waay, waa iscafiseen.
Waa cafiyey, ha, waa maxay tahay, walaalay ii cafi hadday tiri, na cafi hadday tiri, waxbana aysan ii dhibinoo markaas xilligaas ay qof yar ahayd.
Waxaan ka hadlaynay waxa waaye dowlad, dal iyo dad iyo diin intaba la boobay, dad lagu dhibaateeyey, dadka qaarkood ay qaxeen, telefishinkii oo daaran oo mataqaanaa waxaa tiri waktigaasna ilaa maantana waaliyaa lagu jiraa.
Iimaan la-aan baa lagu jiraa.
Wixii shalay laga qaxay.
Waali ma aha.
Ha.
Waa iimaanka markii qofka bini aadinka ah waxa uu wax ku yahay waxa waaye waa iimaanka.
Lagaa qaado.
Iimaanka waa dharkii oo lagaa bixiyey oo banaanka lagu soo dhigay.
Haddii marka shalay iimaan la-aan dhacday aad leedahay waa loo qaxay oo dal iyo dad waa loo qaxay oo waa laysku dhibaateeyey oo waa laysku nacay oo waa laysku hiifay, ma laga raystay oo markaad fiiriso mase weli waalidaa lagu jiraa markaad maanta qiimayso waxa Soomaaliya ka jira?
Haddee adigu maxay tahay generationkii labaad oo maxay tahay abuurmay generation wuxuu ahaa hadda markii aad warlooradii aragto, baabuurtii bolisiya militaarada oo madaxtooyada joogtay oo maxaa ahayd ii keen u fiirso oo ahaa Cabdibile. Cabdibilihii wuxuu noqday maxaa ahayd ii keen in la koobiyaareeyo. Awal bolisiya militare oo koofiyadala gaduudan oo dharkii militariga qabaa fuushanaa, lugaha meesha laga soo laalaadin jiray. Cabdibiluhu waa buuxay, mataqaanaa, jidkii unbaa la qaaday. Maxaa bedelay? Wiilal dhalinyaraa oo reemiye ah oo cagaha boor ku leh oo mataqaana qadadooda aan heli karin, jabhad intay soo noqdaan ayagiina Cabdibilahaasoo kale la helo, maxaa ahayd ii kale ayagana lugaha ka laalaadsadaan meesha.
Sawirkaa marka kuu muuqanaya adi weli.
Hadda waa jidkii bay qaadayaan, adaa tusay. Maxaa la yaabee ninkaan ha la yaabin. Adigu dowladdaad heshay iyo xooggaad heshay iyo awooddaad heshay, dadkaan ma helin, ma fahamte? Waxa waaye Cabdibilihii baad soo qabsane, maxay ta ii keen nimankii lugaha meesha ka laalaadinayaad waxayne nin baroonahaa dhex taagan magaalada, hadba ordaya, hadba qof baa la ceyrsanaya.
Waxyaa weli jira marka.
Wixii waa jiraan, koobigii waa jiraa. Suu ku baaba'anaa mataqaanaa iikeen waa dadkaanoo maskaxda brainka inta laga dhaqo la
Wax ka duwan loo keeno, wax ka duwan la helo.
Wax ka duwan in la helo waaye. Dad iimaan leh.
Social engineering, bulshada la bedelo, bulshada social engineering la sameeyo.
Bulshada hadda Dhalinyaradan soo kacday waxay u baahan yihiin in mataqaana la wacyigeliyo.
Dhalinyaro badanaa markii laga sheekeeyo kacaankii iyo qab iyo looga sheekeeyo xiise qaadaa. Bal dhalinyarada maxaa ku tilmaami lahayd?
Maya.
Maxaa u sheegi lahayd dhalinyaradaas?
Maya. Maya, dhalinyaradaas waxa waaye dhalinyaro wax og maaha, ma garatay? Dhalinyaro wax og ma aha, waa dhalinyaro mustaqbalkoodii mataqaanaa dariishada laga tuuray.
Wixii lasoo marayba lasoo mar, waktigana Ilaahay kugu samay maanta inaad ka hadasho.
Alxamdulilah.
Oo maanta aad mataqaanaa
Ilaahay cimrigu i gaadhsiiyey.
Ilaahay marka waa ku hiliyey.
Ilaahay baa ii hiliyey.
Ma isleedahay Shukri Ma isleedahay, Shukri, waxaa la joogaa waktigii aad adigu ka weynaan lahayd dad badan oo aad maanta isku ururin lahayd reer Xaaji Xaashe hadday noqon lahayd wixii gabar ama wiil dhalay ee adiga hilibkaagii ah waad iscafin lahaydeen?
Ilaahay baa noo hiliyey. Soomaali oo dhan hooyaday waxay tiri Soomaali nin kasta ha u dhashay, Muslim iyo gaalo, wax allaale waxay waxna dhex mareen cafi alliyo masaabax bay iga yihiin. Shaki baa waxaana lagu kala geliyey wuxuusan asaga uusan Eedeeda lahayn, dad kalaana eedeeda lah waxaas dadka kala dhex dhigay.
eedeeda lahayn. Laakiin idinku caqli leh hadda maanta waaweyn inaad intaas bas garan weysaan, eeda aadan lahayn inaad isku haysataan soo dhibaatada ma laha.
Maya kuma Maya, hadda horta wax fiican oo dhacay baa jiro. Waxaa dhacay intii maxaa ahayd nala dhibaateeyey Maxamed Siyaad iyo rajiimkiisa ma ahane, Ilmo Maxamed Siyaad dhalay iyo dadkii la shaqaynayey, ma garatay? Cudur aan u qaadnay maahane, inagu inaanaan mataqaanaa iikeen waxba aysanna kala gaarin. Dad kalaana dilaayey. Kuwaas hadday shaatiga noo qaadan lahaayeen, waxbayba ahaan lahayd.
Dad kale waaya.
Dad kale, ma garatay? Nurbidaar oo kaleeto yaana dilaayey, wuxuu nagu dilaayey, mataqaanaa iikeen, dowladdan idinka xiga. Diyaaraddu iga reebay.
Waa xaggee ahayd?
Maxaa ta ii Xamar.
Adoo dhoofaya?
Anoo dhoofaya.
Sabab?
Ma garatay? Sababta waxa waye waddankii bay xukumaan, aniga rajici baan ahay. Dadka kalena waxay u arkayaan, maxaa ahayd ii keen, in habaryartay uu qabo madaxweynaha waddanka.
Marka in laydin dhibaateeyo daraja lagu helaa iyo karaamo.
Karaamaa lagu helaa. Sababta waxa weeye haddaadan markaad u tagto aadan ku dhihin meel ma dallacaysid.
Waay, hadda marka ma is leedahay waqtigii heshiin lahaydana la joogaa?
May, anaa hadda waxba wax aan u qabo haba yaraatee. Anigu ayaga iyaguna darajo ay intay haysteen ay igu dileen ma leh. Ilaan Ilaahay in laga furto ma ahan, ma ogtahay? Annaga rajiim baana dilay iyo raggii mataqaanaa ikeen la shaqaynayay.
Waxaas meesha waa ka baxeen, dhalashadii soo hartay.
Dhalashadii meesha gabadhaas wixii ay garatay.
Cosub.
Ha, waxay garatay dadka garan waayey. Waxaan aniga ka doonaya marka aniga gabadhaas meel weyn bay iigu dhigantaa.
Aad u mahadsan tahay. Shukri Aadan Shire ayay ahayd oo aan ku wareysanayay magaalada London. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.